Daafaha dunida saad u joogtaa waa cawraloo soo caga dhigata. Hadda waa khaliifadii, maxaad ku diideen? Waa khaliifadii soo caga dhigatay ayada iyo hadda yaa howlaheedii. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga inuu xasilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintan intay dhimatay inuu Eebba jannadii udgoonayd uu ku casuumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay ka xanuunsanyiina caafimaad inuu Ilaahay u siiyo, intay caafimaad u qabaana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Dalkayagiina Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabad waarto Eebba noo siiyo. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah oo soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantiin. Intii islaantay, wacalaykum assalaam. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saa daafaha dunida u wada joogtaan, soona dhawaada. Caawa farxadda Puntland uu Siciid doorashada Siciidani u wado, qofka bilo-aadanka waa loo hambalyeeyaa. Hambalyaan leeyahay Siciidani doorashada uu dhammaystiray, hambalyo. Hadda anigu xisbigiisa dhalaana waa ku jira. Maxaa iga qofkii wax qabanayo dhan anigu waan raacaya, waana taageersanahay. Qofkii dalka intaa in la eg ku darayo, intaa in la eg qofkii ku darayo, waaba qof ummadda wax u daadejinayo, shaqo u qabanaye. Intaa in la eg qofkii dalka u qabanayo, kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele cidna kuma sibood garayo. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantii soo dhawaada. Anigu waa aan taageeraa. Anigu xaggayga waxaa ka qoran bulugulle, ma i fahamteen? Waan taageeraa dhammaantiin, dhammaanteen oo isku duubana. Siciidani waa inaan hambalyo soo dhahnaa, hambalyo. Shacabka Puntland waa inaan hambalyo soo dhahnaa. Dabaaldegoodan hadda waan la dabaaldegi doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Intaas waa intii shacabka Puntland. Barnaamijka qaada oo baasha saara oo suulka saara oo falowda meel dheer gaarsiiya. Anna waxbay ii tartaa, adina warkay idiisoo gudbisaa. Intaasu waa intii reer Puntland. Dhammaantiin shacabka Puntland meel kasta aad joogtiinna hambalyaan idin leeyahay. Nabadoo waartaan Ilaahay idinkaga baryay. Shuush iyo darxumo Alla idinma keeno. Guul iyo gobonnimo ku noolaada. Intaas waa intii Puntland. Waxaan u soo noqonayaa laba sheeko caawa. Midna waa midda Xasan Shiikh, midna waa midii Galmudug. Xasan Aboor horta maalmo dhoweyd qisooyin baa socda. Dadka labalabaa laysugu diraya. Dadka xildhibaanada annaga aad moodnana dad caqli fog le ma ahan. Waa fadlan ku shubo iyo meel yar oo gaaban dad wax ka arka. Maalmahan waxaa la waday ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad baa la suubinaya. Oo yaa suubinaya? Kan labaad baa la yidhi awoodiisaa la jabinayaayo, kaasaa la suubinaya. Oo yaa yidhi waa suubinayaa? Hadda waa Xasan iyo Shaydaan Madoobe Adan Garam Garam, labadoodaa yidhi waa suubinaynaa. Xoolano ay ku kala qaateen dadka guryahooda la baabi'inayay iyo systemkii lalahaa dastuurkan ku ansixiye. Anuu dastuur la ansixiye ma aqaani. Anuu intaa waa eegayay kuwa xildhibaanaa aan la hadlo, ama Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan ama qolooyinkan Dirta ay ka soo jeedaan. Labaduba anigu dad badan oo ayaga abaan saaxiiba kala ahay. Warkuna sidiisa xaqiiqda markuu kor taagaya lagama weecdo. Anigu labadoodaba waa labadayda garbood. Raxan Weyni waa tolka, waa ilmo adeeraday, waana eheladayda. Kuwa kalena waa eheladayda. Soomaali isku soo dubo, anigu waa eheladayda. Qabiil Ilaahay baan ka magan galaa inaan somehow aan ku dhawaaqo. Balse hase ahaatee labadooda markaan raadiyeyna, mid walba waxaa loo tuuray sambuus afargees ah. Hubkii lagu qabtay Cabud Waaq baa lagu saatirinayay. Qola labada qolaba ra-iisul wasaarihii bay u tageen. Waa laga sii ordo, Xasan baa loo orda. Cashaha sameeya, qadasa ha sameeya, waa la isugu tegay. Kuwo badanoo marka waxaan arkaya dhahaya Isaaq canshuur ma bixiyaan. Isaaq canshuur waa bixiyaan. Systemkay ku bixiyaanna caawaan idiin sheegayaa. Anugu ma kala jeceli qabiil, ma kala jeceli, laakiin qof bilow aadan ah degaankiisa in la inkiraan aniga adduunka aan ugu neceba.
Xasanna caqligiisa foosha xun leh waa waxayse Soomaali oo dhan aysan ugu dhaga dhammayn, mana suubin karo. Waxaan shalay aan ku heshiinay cid ka boodi karta ama ka dhaqdhaqaaqi karta kuma jirto. Kuwo badan oo leh canshuur ma bixiyaanna caawa waxbaan u jaahil saaraya. Xamar Isaaq guryahoodaa ku yaala, ijaar baa loogu jiraa, canshuur bay ka bixiyaan. Kiraa loogu jiraa, canshuur bay ka bixiyaan. Ilaa baarka ugu weyn ee Xaraf Afgooye agtiisa ku yaalla Isaaq ayaga iskalo, baar Xaraf baa la yidhaahdaa. Qof kale Isaaq canshuur ma bixiyo, gobolkooda canshuur lagama bixiyaan. Canshuur inta gooray bixiyaan baan caawa idiin sheegaya. Xasanna aan u sheegayaa, kuwa kaloo namari rabaabinayana aan u sheegayaa. Waa mida guryahooda sarta Xamar ugu dheer ee Saybiyaana la yidhahda ayagaa iska lahaa. Garaashyada ugu waaweynna ayagaa lahaa. Yaa soo raacoo kale? Daarood baa soo raacay. Daaroodka qaybtood guryahoodii waa gateen. Isaaq saal xaboo guri intaa la egma aysan gadan. Haddii madaxtooyada hoosteeda guryaha ku yaalla lagu soo rogmanayo, ayagaa iska laho, ma aysan gadanin. Haddii African Village iyo Kaasa Balbalaara la aadayana, Isaaq guryahooda ma aysan gadan. Haddii baararkooda ugu waaweyn ee Xamar ku yaalla la aadana, Isaaq gurigooda ma aysan gadan. Haddii dabaqa ugu dheer la aadana, Isaaq guri ay leeyihin ma aysan gadan. Xaafad aysan guri ku lahayna ama aysan deganayna lama arko. Guryahoodiina sidoodii bay ugu yaallaanoo canshuurtana waa ka dhiibaanoo sanadlay ku dhiibaan. Wixii laga soo doontana waa ay bixiyaan. Waa dad degaan ku ah magaalada Muqdisho. Taas waa taas. Midda kale, canshuur kalena waa dhiibaan. Ictiraaf ma ay haystaan waddankoodu, ictiraaf male. Badda wixii laga canshuuro iyo cirka wixii laga canshuurana waxbay ku leeyihiin. Magaalada Muqdishoana lagu cunaa. Horta dadku waa sidaas. Ninkii moodaya inaysan degaan aysan u ahayna, Xamar kala barow bar ayagaa iskale. Cid uga guryo badan ayaga iyo Daaroodaa uga guryo badnaa, labadoodaasaa uga guryo badnayd. Haddii been loo haystana waa lasoo xisaabin karaa, waa wax la wada ogyaho muctarif ah. Anuu midaan siinaya ma ahana, waa mida iyagu lahaayeen. Xasanna saakay ummadda dhan waxay ku wada dhagadhan tahay oo shalay lagu soo heshiiyey oo 4.5 loogu heshiiyana, Xasan anaa bedelay hadduu dhaw, waa calacashaas oo tima ka soo baxday. Arma calacashaa la bedeli karaa? Waa calacashaas oo tima ka soo baxday. Xasan ama ha yidhaahda guddi soo sooca, ama ha yidhahda kanaa soo soca. Xasan waa ciyaala suuq. Waagaan idin iri Xasan waa ciyaala suuqna hadeer ma ahayn. Dadka labalabuu isugu diraa. Waa Xasan aboor qabo qabuuro fakte, dhiiquu dadka labada lugood dalaq ugu siiya, isagaa liiqadii kula jira. Wax walba oo Xasan Sheekh uu sameeyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la wada ogyahay. 16 agaasime faamilgiisa keliya ah. Aawa dowladnimada laleeyahy marka Raxaweyn iyo Dirta la isku soo faynayo? Aaway dowladnimada? Adiku kuwaanuna ay haystaan, kuwaanuna ay haystaan. Wax dhexdiina ku jirana waa been, waa been. Qof walba haykalka uu lahaa unbaa lagu daraya, wixii ka extrana waa la baabi'inaya maalintii laysaga yimaado. Siciidani intaan labada indhood buu ka eegayaa. Siciidaniga waxaan adaa noo keena aboorka ah, aboorkii saaka aad keenteenna waa kaa. Maxaa soo haray? Ummadaha guryahoodii la baabi'iyey. Markaan idin idhi Xasan idinma roro, waani waa lay caaye, waa lay cunaya. Markuu yimid baa idhi Xasan laba laba qabiil buu isugu kindiri doonaa, dalna waa baaba'ayaa. Waa duuban tahay habeenkan tusbaxyada inta wata anoo ooyaya aan soo galay social media. Ilaahayna markhaati buu ka ah, ummadiisuna markhaati bay gayd. Kuwo badan oo waqtigaas aniga col ila ahaana subaxa saakaya waa la isgarwaaqsaday, ilaa dadkii guryihii ay gateen oo ayagu ay lahaayeen baa cagaf cagafsaa loo gelinaya. Waana ayaan darada na haysata Xasan Sixiroole, sixirkiisii Hindidu ay u sheegeen iyo dhibaatada ummadda ku hayana saaka waa midda taagan. Waxba idinka odhan mayo. Xasan haddaan laga hortegin, oon af looga horteginin, oon dacwo looga horteginin, oon ummadda Ilaahay saan u wada dhagadhannahay, Xasan aanaan tuuriyeyna. Xasan abaar dalka inuu baabi'iyo, uu xaalufiyo waa ka go-an tahay. Ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Dir ahaw, ama Raxaweyn ahaw, ama beelaha kaloo dhexa ahaw, Xasan cid uu kala jecel yahay ma jirto aan ubadkiisa iyo labadiisa naagihiisusa kala celin karin. Xasan ninkii moodaya inuu Xasan wax ugu maqan yahay, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya, labada naagood uu qabusa kala celin karin iyo kuwa khudba sirada ku qabo. Xasan ninkii moodaya Xasan inuu dad wax tarayana ama qabiil uu ugu fadhiyana, Xasan waxaa shaqadiisa maa ma qoro. Intaas ma iga haysaan? Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Galmuran baan usoo noqonayaa. Horta Galmudug dad badan oo badan oo badan oo badan oo walaalo ah baa wada degan.
Anigu ugaaska waan la shaqaynayaa, waana la shaqaynaya, waana taageersana. Caqli waa ku taageersanoo, mabda waa ku taageersanoo, dadnimo waan ku taageersana, intaba waa aan ku taageersana. Waxaana ugu taageersana waxay tahay qofka dhaqameedka, oday dhaqameedka duubka ah, ixtiraam buu dadka ku leeyahay iyo dalkaba. Waa qof ushaq dadka duubabka waaweyn ah, sida boqorka oo kale iyo garaadka oo kale iyo ugaasyada oo kale iyo dadadka waaweyn oo ma aragta duubabka waaweyn sida waa dadka warka aan laga qaadana dadka dalkaagay ka mid yihiin. Oday dhaqameed xumo, oday xaafadeed ah laaluushka qaata, anu kaas la hadli mayo oo la yidhaahdo asagoo maxaan cunaa ka maxaan cunaa la hadli mayo, laakiin duubabka waaweyn baan la hadlaya oo qabiilada duubabkooda waaweyn. Okay, Galmudug, Puntland iyo ayadu waxba ma kala ahan, dad walaalaa xagga iyo halkaanba wada degan. Maxaa la rabaa marka? Maxaan ula jiraa? Waxaan ula jiraa in lagala shaqeeyo nabadda oo dadka isku soo dabaalkooda laga wada shaqeeyo. Xasan ub buu yidhaah laga soo guro hub uu asaga gatay oo asaga u waday. Maalmo dhawadkaa waxay yidhahdeen intay soo waceen Farmaajo, waxay Farmaajo cudur Farmaajo la yidhaha iyagoo dhan ku dhacay. Farmaajo hadduu gaday, Farmaajo 3 sano iyo waxa la jiru dalkan ka maqanya. Hub ummado inta u tagayna kama uusa soo qaadano, cunaqabataynu baabin ku jirna anagoo dhani. Hubkaana Xasan baa watay, dad masaakiinaana lagu leynaya, Shabaabna waa loo wada. Xasan waa Shabaab. Ninkii igu beenayn lahaana banaankaas soo istaaga. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. 100 gooroo horena waa idinkugu dhaartay. Weligay madaxweyne ma dhihin, weligay naagta madaxweyne tira miyi mana lihiyo. Waa aqusunaas Xasan. Xasan waa aqusunaas diyuus ah weliba. Okay, asagaana hubka iska lahaa. Okay, hubkii la diray, ninka hubka loo diraya, ninka hubka loo diraya Fartaagka, maalintii diyaaraduhu ay gobolka Gadasaa u duqaynayeen, Axmed Madoobe la jira. Dadkii wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan markii lahaa daba taagnaa. Anuu qansiirka sidaydaba waa nabcay, walaalkiisa markii lagu hor cunayo xataa dadka yacan ka dhin. Aniga qansiir bal imaba tusaba. Kiibaa saaka waxaa loo diray qabiil ahaan. Muxuu la joogay? Muxuu dadka u taray Gado? Muxuu u taray diyaaradaha saa u duqaynaya? Axmed Madoobuna ag fadhiye, Xamar buu dhex fadhiya. Wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan markii lalahaa, anigu Farmaajo kasoo horjeedo, anigu Farmaajo. Kii doqonkiibaa uu saaka dirsaday. Ilaa doqon doqon ma waayo, doqon doqon ma waayo. Daaroodna doqomo badan baa u jooga, Dirina doqomo badan baa u jooga, Raxaweyn doqomo badan baa u jooga, Hawiyana doqomo badan baa u jooga. Wallaahi iyo bilaahi baana Xasan intaa in la eg weydiiyan. Ilaahayow, Rabbiyow, jaanaba igee inta ag fariista inaana Xasan waxba weydiiyan. Day cadceeduu kala wareega. Waryaa ortagu yidhi ugaaskii iyo Cabud waad orodoo ku bax. War anigu aadi mayo. Shalaan kuu dadnimo seegay oon adiga saan kuu daba cararaya, weji aan ugu tagana male, ma yaqaano. Anigu saakay meel ciddayda lagu haysto oo qof ina adeerkay lagu haysto, markuu Soomaalinimo aan ka tago ehladayda ka mid a lagu haystana, anigu dadka waa ka celinaya. Wax walba hadday noqoto, wartagi mayo, ordo iga tagaan leh, xataa waa ka dhuumanaya. Markaasaa kii waxaa loo soo diray saaka ugaaskiisii. Ortag baa li, waryaa doqonyo gafuurka dib yaale, ortag, adaa wasiirkii amniga kaa dhigay. Ugaaskii buu ag istaagay. Waxa weeye hubkaa la keeno, waxa weeye hubkaa la soo gurmiyo, waxa weeye dadkii shalay la baabi'iyey aawo. Xasan odayga Geedanaar, Geedanaar wax badan buu iga dacwooday, wax badan buu iga soo dacwooday Geedanaar. Dadad badan baa isoo waxoo igu yidhahda, "Farxiyoy, odaga ma iska daysid? Odaga iska daa." Yaa maalintii dadka la laynaya waa ag joogay, muxuu oran waay? Marka saaka la dirayo dibiga, markii saaka la dirayo, loo dirayo, muxuu u dhihi waay? "War abaal ciddaan uma dhigan, ciil baa la ii qabaa, ama kursigaaga qaada ama aan kula shaqaystay joog. Awalba meesha waa la boobaya, aan wax ka boobo qabuuraha dadka wax ka fagay, ordo iga tag." Muxuu u dhihi waay? Ma dhihi karo. Aa soo orda asagoo aan dheg la qabta lahayn, ilaa waa sawir xero ku raagay. Sawir markuu xero ku raaga weeye. Okay, ugaaskina waajibkii uu lahaa waa soo siiyey. Anigu ugaaska waa la shaqaynayaa, saan hore u iri, haddana waa la shaqaynaya. Ilaah waa ka igu og. Ugaasku ma Ugaas Maxamed buu ahaa horta, ma garanaye, laakiin ugaaska anigu waa la shaqaynayaa. Ana Saalaxay soo dhawow, halgamaa sare. Ugaaska waa la shaqaynayaa, waa nin rixin ah, Soomaalinimaduna ay ka go-an tahay. Haddaba ugaasow, adna mid baan ku farayaa: odayaal dhaqameedyada Puntland jooga, hadday meel kasta joogaan oo duub Soomaaliyeedba uu jiro, isugu yar. Wiilasha furinta difaaca ku jira saakay, kuwaa baaba'ay, kuwaa shalay hubka markii la doonaya bannaan cidlaa isku qabsaday, shaati ciidan bay wateen, kuwana dad shacabay ahayn, waa isdileen. Kuwii la dilay, labadoodii dhintayba midiyadoodiiyo daqarkooda bixinaya lama arko. Dadku waxaad moodaa in ay yihiin eber inaan nahay, bartaasay kaaga muuqata oo aanan xaquuq leh. Wallaahi xoolaha xaquuq leh, saa xoolahaba la ilaashadaayoo la rabaa. Dadku qiimo intaa leeg inaysan dalka iyo dadka ugu fadhidin. Waa la baaba'ay. Saakana wiilal Soomaaliyeed baa furin isugu wada jira, hadday afka Leelkase iyo Sacad ay noqoto, haddii kuwaan Mareexaan iyo kuwaan Xeraala deganoo darta suraaca la isugu waxeeyo. Ugaasow, intaasba waxaa lagaa rabaa adiga iyo Qoorqoor iyo inta caqligale ee maskaxda leh ee dadnimada leh. Annaga waa kaala shaqaynaynaa inaa intaasoo ummada inta isku keentid aad salka dhulka u dhigtid. Adaa lagaa rabaa, adaa meesha degan maanta. War iigu geeya ugaaskii, ugaaskii u geeya. Ugaasow, adaa lagaa rabaa saakay inaad dadkan Qoorqoor kala shaqaysid, in dadkan la isku keeno. Mada filla ku kaadi baa laga hagayay inay dadku isku baaba'aan oo isdilaan. Waa dad wada dhashay. Kan xagga ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed, kan halkaan ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed. Anigu kulligood waxay ii yihiin labadaydaa garbood bay aniga ii yihiin. Mid kastoo dhinta waa mid aniga agtayda qiimo iyo dadnimo kale. Wiilka Cabud Waaq jooga hadduu dhinto waa wiil aniga iga maqan oo jeexayga Soomaalinimo ka maqan. Kan caawa ka dhinta Xeraale ka dhintana waa mid aniga iga maqan. Kuwa caawa Leelkase hadday isku dhintaanna waa kuwa garbahaygo aniga maqan. Kuwa Sacad hadday dhintaan waa kuwa garbahayga. Kulligood isku soo wada duba, wiil Soomaaliyeed oo saaka dhinta waa wiil aan annaga dhan caloosha aan ka wada dareemayno. War intaan isdilayno oo aan isku baaba'ayno oo aan ishalaajinayno oo aan isoojinayno, soo kama qurux badna inaan dowladnimada cagta aan u dhigno? Ilaan gabaahiir baan degana. Haye, haddeer keliya nalka u ifay. Intuu joogay Qoorqoor joogay baa nalka u ifay Galmudug. Qabiilkan isku soo jeeda waa wiil maskiin ah oo keligiis ah, xildhibaan la shaqaynayuusan lahayn, mid aqal sare la joogoo la shaqaynayuusan lahayn, mid caawa wax la celcelinayuusan lahayn. Kuwii ciddiisa ahaabaa inta siyaasadda usoo tabaxay talaha Qoorqoorow tag, laakiin Qoorqoor tegi mayo. Annagoo dhan baa Qoorqoor wadana. Wallaahi hadduu Qoorqoor tago oo bilaahi hadduu Qoorqoor tagana inaan Galmudug wax la yidhahda aan la isugu imaanaynin. Intuu Qoorqoor joogana dadka ninka isku soo jiidjiidi karaa waa asaga. Caawa anigu Galmudug xaggee ka degana? Carro salkeed baan ka deganaya, wiilashaydu ay Shabaabka ugu dhammaadaan. Haddana wiilka Cabud Waaq iyo wiilka Xeraale caawa nalka u baxaya waa mid anigoo gurigayga aan jooga ii baxayay ka la mid tahay. War annaga dhan waa wada hoobana oo waa baaba'an oo hubkaad aragteen waxaa loo sida Shabaab baa loo siday, in dadka qabaa'ilada masaakiinta inta lagu barakiciyo lagu dilaa loo siday, inay ayagu isku dilaan baa loo socday. War ilaa Puntland ilaa Garacad baa loo socday. Ilaahayse waa kiina jeclaa oo hubkan gacanta ay kusoo dhigeen dadka ciidanka iyo dadka wadanka oo degmada loo degaanka degan. Waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, specially Mareexaan waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, waana oga mahad celinayna. Hubkaana xadida, hubkaana hee xadida. Ugaaskaa lala shaqeeyo, kuwa Cabud Waq jooga ugaaska la shaqeeyo, kubka kuwa hubka haysto ugaaska la shaqeeyo, oo annaga dhan aan isla wada shaqayno. Wiilkii dhintaa waa wiilkayagii oo dhintay, wiilkii dhintaa waa kaayagii oo dhintay. In laysku keeno Leelkasa iyo Sacad, laysku keeno, gacanta laysku saaro, oo Siciidan uu wax ka shaqeeyo, oo Boqor Burhaan uu wax ka shaqeeyo, oo ugaaska lala shaqeeyo, oo Qoorqoor lala shaqeeyo, oo maxay ahayd toone ii sheeg garaadka Garaad Jaamac, Garaad Jaamac uu la shaqeeyo, oo ummadan ariga ah ee ariga ah ee wuxuusta ah ee meesha wada degan waa in la wada gacanta la isku saara oo la yidhahda: "Bal maxaa isaga kiin daadsan?" Haddaanaan annagu dalka aanaan usoo jeesana, wallaahi baan ku dhaartay dalka faraayiga uu ka baxay. Xasanna intaa in la eg uu dalka dan kaleeya lama arko, because wuxuu diidayaa in lala xisaabtamo diyaaraduhu fuulayay, dhaqaalihii waddanka laga cunayay, wixii oo dhan buu Xasanna wuxuu diidayaa in lagula xisaabtamo.
Caqliga foorana waa inaan kor inta u qaadno, aan maskaxdayada aan midayno. Xasan chapter 7 kuna gelinayaa. Xasan dal inuu ka dambeeya uu rabana ma jirto. Ruuxii ku jiifan lahaa iyo ruuxii kusoo toosi lahaa. Wallaahi waagaan idin irina, wallaahi waagaan idin irina, anoo tusbaxayga wata waagaan idin iri waa rogmanaysaan oo ciidan waa baaba'ayaan. Haddeer inaysan ahayn. Ilaahayse wuxuu caqliga noo siiyey haddaan isfaham iyo talo iyo tusaale annagu taayada Ilaahay dham aan wakiilano, haddaan ku socon weynana in aan baaba'ayno oo laleey waabay Soomaali dad ahayd baan idin uba caawo oo dalka faraha iyaga uu ka baxay. Haddaanaan isdaba qaban, haddaanaan midka wanaagsan aanaan la shaqaynin. War Qoorqoor caawa, war Qoorqoor caawa Galmudug markuu imanaya say u ekayd, siday u ekayd Galmudug markuu imanaya Qoorqoor say ahayd? Doofaarkaa ku oyan jiray ilaa waa ka iiga sarreeya inaysan hal xabo oo meela lagu hoyda caawa aysan lahayn. Maantana waa hal iyo hotel iyo madaxtooyadaad aragto quruxda badan baa la dhisay. Haye, kuwaa usoo durbaan tumanaya dadkoodii xildhibaanada ay u ahayeen caawa aan meel ku ogeyn. Waa kuwa Galmudug wada joogoo dhan baan ka hadlaya. Caaway hal xildhibaan ah oo waxaad aragteen intay shaqaaqada socotay inta soo istaagay, dar Ilaahay usoo istaaga, dadka la shaqaynaya ma aragteen? Hal nin ah oo xildhibaana kusoo baxay ma aragteen? Dadkaan aan kala celino. War annagay naga baaba'ayaan dadkaan, kitaabaan ugu dhaaranay, dadkaan aan kala celino. Dadku annagay nala dhasheen waxle ma aragtay? Nin xildhibaanoo le ma aragtay? Ma adnan arag. Mid walba gadaal buu dadka kasoo basbaasaynaya. Kursigaan anigu aan berri kusoo noqdo, war kursigaan inaan kusoo noqona inay naftaydu intaa joogayso iyo in kale yaa ii ballan qaaday? Waxyi baa igu soo degay? Yaa ii ballan qaaday inaan kursigaan anigu aan dhex fadhiyayo on dhex joogayo? Yaa ii ballan qaaday? War meel walba annagaa ka ooyeyna. Dalka dabadiisii waadika ujeeda, ragga iyo dumarkiibaa isceebaysanaya. Meel walboo aan joogna annagaa bawdadayadii qaawantahay, annagaana isqaawinay. Dalkayaga oo qani ah oo caawa meel kasta oo la taga caawa khayraad uu ka buuxo baan caawa inta ka baanay aan ka tugsanayna. Dhulkii baan ku heshiin laano. Wuxuu rabaa nin walba inuu hayjadka hayjad uu xirtuu rabaa. War Yurubta aan deganahay nusboosyo wax ka yaryar baan deganahay. Qof walbana qabri 2 mitir buu gelayaa. Waxba dhulka ha qaadanina, waxba dhulkiiuusan idinla idin deeqi waayin. Qof walba 2 mitir, labadii mitir baa laysaga daba tago. Aakhira dadka canshuur looga doona oo Xasan canshuur oo uga doona. Haddii aanaan caqligayaga iyo dadnimadayada aanaan midayna, wallaahi baan ku dhaartay hal xaba inaysa waabaa tiri jirteen baana looga soo araya. Inta qabiilba maalin faraa lagu taagay, kani waa reer hebel laleey. War aniga reer hebel waxba ima taraya. Kaa buluglaha ah, mid kaa buluglaha baa aniga waxay taraya. Hooyo kastoo ooyaysa waa ina adeertay. Wiilkii la dilaa waa wiil annaga guriga yaga ka maqan oo ka baxay weeye. Xasan caawa kuwii dhintay miyuu war u haya? Cabud Waaq dad baa lagu laayay, dad masaakiin oo shacabaa lagu laayay. Miyuu diyadoodii bixinaya? Ma bixinaya, waa isdhagatirayaa. Kaalaya kursigaa idinkala siiye, reer hebel jagadoodaa la dhimayaa. Waxaa moodaa dalka inuu keligiis, asaga keligiis uu leeyahay. Haye, war dad baad baabi'isay, ilmaad agoon ka dhigtay, dhalinyaraad laysay, kuwo shaati dowladeed loo soo geliyay baa bannaan looga tagoo la dilay. Caawa cid doonaysa lama arko. Haye, war waa maxay waxaan caqliga aan dhex fadhina ee forara? Waa kaasa. War dalka doorashaha la geliya haddii la yidhaahdo oo aan ku heshiina haddii la yidhahdo, waa taaganyana mayay ku leeyihin. War caawa Qoorqoor kuwii dad ugu xiga soomaha kuwa caawa diidan, ayadoon suraha meesha degan aan la aadin, oo Abgaalka meesha degan aan la aadin, oo Mursadaha meesha degan aan la aadin, oo Mareexaanka meesha degan aan la aadin, kuwuu asaga ka dhashay soomaha kuwa handadayoole ma iman karay iyo ma waxaysmi karo. Haye, haddaad tirahda xaggeed noo wadaa say biyaana meel ku sheega haddaad tirahdid iyo dabdamiskii meel ku sheegana caawa aan meel ku sheegi karin. Haye, shalay markii la isdilayo halkan ubabka la isku sitay, war meel ku sheega aan meel ku sheegi karin. War bidaarta aan qariyo, bidaarta aan qariyo, aan meel ku sheegi karin. Baasaaka wuxuu leeyahay Qoor Qoor ha iska taga, ha tagay. Adigu maxaad qabata marka? Yaa ku rabaa adiga? Maxaad dadkan ku sheegataa? Intaasoo xildhibaanaa ka soo baxda wandhay, hal xildhibaan ah oo meel taagan oo le war dadkan dabka ha kala damiyaan yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Lama arko. Beri waa soo wada ordayaan. Sanadku markuu dhammaado xeebtay kugu soo kubaaraynayaan. Ayagii baa wada ordaya. Mid walbana wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa i keenays. Lacagtaan xaguu ka keen? Waa lacagta hubka lagu soo guray oo ummadda masaakiinta canshuurtoodii iyo guryahoodii saa cagaf cagaf loo gelinayo. Haye, war gormeen waalanahay Soomaali maryooley? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna?
War miyaanaan ciil iyo caloolxumo aanaan u dhimanayn? Afrikadii baa nalooga daba tago, dukaamadeenii baa la dhacaya, oo gabdhaha iyagii baa la dilaya, oo wiilashayadii baa la dilaya, oo subaxa saakaya waa la iswada dhacayaa. Hantidii lagala carara waddanka xaggaa la geeyo. Haye, Xasan daroogo uu ka baacmishtaro, diyaarad uu inta sii saaran yahay lacagta yartaa pocket moneyga ka saarto uu meel ku shubanayo, canshuurtii waddanka uu dhacayo, dalka wixii uu lahay oo dhan uu faraha ka qaaday. War waa yuusan waa dambe iga dambayn, dal yuusan iga dambayn. Gurigay waatuu ba'aana tabinkan aan ku jirna haddaanaan ka bixinin oo aanaan ka dhidhiibsanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan kaartada u duugan waa Soomaaliya oo nabada inuu ka tagay inuusan rabin, iyadoo meel walba ololaysa inuu ka tago rabaa. Hay, cid uu caawo arki karana male, cid uu caawo arki kara male. Hay, cid uu caawo arki kara. Aadan Garam Garama wuxuu ku leeyahay xildhibaan hebel waa la bedelayaa, Cabdisamad Macalin Habuud waa la bedelayaa, Faa'ise Jayte waa la bedelayaa, kii kaloo hadla waa la bedelayaa, wiilkan Hiiraan u hadla waa la bedelayaa, Amiin Jeesa waa la bedelaya. Dadku waxaad moodaa dadku inay ayagu keensadeen, ayagoon cidna waxbaba u qabaninba. Waxaad moodaa inay ayagu keensadeen, inuu asaga keensaday baad moodaa. War aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawa, aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawe ciyaalo suuqin mooryaan ah oo haykalka dowladnimo aan lacag xaba ka garanayn baa qabtay. Haye, markaasaa saaka hubkaan meel ku sheega caawa diliya meel ku sheegaan ma garan karaa. Waa iska soo horjeesana. Waxaan idhaahnaahe, waxaan dhahaynaa Farmaajaa keenay, waa nin weyn. Aqisanaas caddaanku kaama caqli yaro, waa kaa horeeya. Warkaad ku hadlaysid baa la dhadhaminaya, markaasaa inta la testigaraya wallaahi baa meel la dhigaya. Waxa le waxaan ciyaalka noogu sheekayn buu annaga noogu sheekay. Haye, tuugaad wada tihiin, mooryaana oo gaana oo isku wada yimid oo ciyaalo suuqiin oo mooryaana oo fawaaxish ah dayuusiin yahay isku timid oo mooryaanta wada oh. War aawa dalku? Dalku aawa? Dalki aawe? Aawa dalkii? Aaway, aawa dalkii? Qolaba mar baa.